Xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inay yeeshaan kulan gaar ah oo diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu fashil ay ku soo dhammaadeen wadahadalladii Muqdisho ugu socday xubnaha mucaaradka iyo dowladda, kuwaas oo la doonayay in lagu xaliyo muranka doorashooyinka, dastuurka iyo awood qaybsiga siyaasadeed ee dalka. Xubnaha beesha caalamka ayaa waxay ka walaacsan yihiin ismarwaaga siyaasadeed uu saameyn xilligan uu ku yeeshay amniga, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo geedi socodka dowladiska ee Soomaaliya. Sidoo kale dhinacyada ayaa waxa ay ka arrinsan doonaan tillaabooyinka ay qaadi doonaan, maadaama uu fashilmay shirkii u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka ee ka socday xerada Xalane ee Muqdisho. Waxaa sii kordhaya baaqyada gudaha iyo dibadda ee loo jeedinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka inay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka kadib markii uu fashilmay shirkoodii. Ururada caalamiga iyo saaxiibada Soomaaliya ayaa muujiyey walaaca ku aadan khilaafka sii xoogaysanaya, iyagoo ka digay in kala fogaanshaha siyaasadeed uu dhaawici karo xasiloonida dalka. Mucaaradka ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay ku dhaqaaqday go'aano hal dhinaca, halka dowladda federaalku ay sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal lagu xalinayo tabashooyinka xilligan jira, islamarkaana uu dalka uu ka dhici doono doorasho qof iyo cod ah. Waxaa si weyn isha lagu hayaa tillaabooyinka ay qaadi doonaan xubnaha beesha caalamka, iyadoona sidoo kale la filayo in maalintii berrita ah ay kulan ay la qaataan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.